Laakiin Amiin Jeesow, this adiga ay toos kugu socotaa, si fiican u dhegeyso. Ha ku rugrigin, ha ku ligligin waranka la suray wadnaheeda gabadha masaakiinta ah ee gabadha maqan dhashay. Ha ku ligligin. Aniga Aamina Muuse Weheliye Cadoobahay gaal jecel mihi, laakiin waa ay qusaysaa because shacabaan ahay, hooyaan ahay, damiiraan leeyahay. Waryaa, dhiiggayga xumba maaha, dhiigaan leeyahay.
Aamina Muuse Weheliye waxaan oran karaa runtii waa damiirkii oo qof ah, luga leh oo socda oo hadlaya. Daahir Amiin Jeesow, in badan in badan hadalkaagu waa soo fafakaday, laakiin maanta adiga ayay fartu kugu godan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ay ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Joog. In badan oo muddo ayaan kala maqnayn. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war ninkii odayga ahaa in badan wuu ka hadli jiray dhibaatooyinka noocaane, muxuu Ikraan oga aamusan yahay? Xoogaha mashquul jiray awgeed, waa iska taqaanaan dad macnaha xaafadii ka guura, xaafad kala degaya, guri raadintiisa problemkaasa iska jiray. Alxamdulilah, laakiin hadda waa saldhiganay maanta, laakiin gambarka isku soo dhiganay oo aan isku soo jeedsanay. Waxaan doonayaa marka in aan xabad xabad u dul istaagno Ikraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay dhimatayna ha u naxariisto, haddii ay nooshahayna Allaha soo badbaadiye. Gabadhaas Soomaaliyeed ee maqan, kuna maqan sida la sheegay gacanta dowladda, arrinteeda waana markii ugu horreysay runtii oo aan u soo fadhiisto oo aan ka hadlo. Gabadhaa horta arrinteedu waxa ay noqotay waa la isu dhidhiibay, isku turtuur bay noqotay. Laakiin maanta waxa ay taagan tahay hay-adihii nabad sugidda ee NISA ay yidhaahdaan gabadhaasi Al-Shabaabaa dilay. Page-ka TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay warbixinta ayaa ku soo daabacay bay maanta taagantahay. Ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA markii hore waxaa la yidhi waxay soo saareen warbixin dhammaystiran. Waxaa la sheegay inay u gacan gashay Al-Shabaab. Isla NISA soo qortaa la yidhi. TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maalmahan wuxuu qorayaba dadku ay fahmi layihiin ayaa arrintaa lagu soo daabacay. Ra-iisul wasaarihii markii uu xilka ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha guud ee ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA waxay sheegtay warbixinta ayaa ku daabacay page-ka qaranka, TV-ga qaranka uu leeyahay yaa ku daabacay bay sheekadu maanta taagan tahay. Marka waxaa soo baxay shaki ah gabadhaasu inayba dhiman oo weli ay nooshahay, gacanta ay ku jirtaba weli ay nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas gabadhaa dhashay ee ilmadeedu ay qubanayso, baraha bulshadana ay dhex taal, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo faamiligeedaba qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadhaas qoys keliya kama maqna, Soomaaliya oo dhan bay ka maqan tahay. Waa gabar walaashana Soomaaliyeed, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed soo gaara unbay qayb ka tahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dul istaago nin la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow oo aa wada taqaanaan, isla markaasina runtii aada moodaba in uu u yahay dowladda Soomaaliyeed, inuu u yahay afhayeen. Qofkii maanta dowladda dhaliila ama madaxweyne Farmaajo wax ka sheega ama xukuumaddan xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Roble uu madaxa ka yahay wax ka sheega, wuu usoo fadhiisanayaa TV, wuu usoo jawaabaya. Axmed Madoobe hadduu hadla isagaa usoo jawaaba, Dani hadduu hadla isagaa usoo jawaaba, Faysal Cali Waraabe hadduu hadlana isagaa usoo jawaabo. Waa Daahir Amiin Jeesow. Gabadhan hadda maqane Ikraan, Ilaahay ha soo badbaadiyay hadday nooshahay, hadday dhimatayna Allah u naxariistee, ayuu leeyahay anaa matala, adeer baanu ahay, intay ka baxday saanay tahay. Inta ay hooyada gabadhaa dhashay aamusan tahay wuu aamusnaanaya, laakiin maalinta ay hooyadaasi soo hadasho oo inta meel soo fadhiisata ay codkeeda dhiibato oo weliba ay sheegtay gabadheeda in aysan aaminsanayn inay dhimatay oo ay aaminsan tahay gabadheedu inay nooshahay, markii ay hadashaba wuu ka soo daba hadlaya. Waa koronto, koronto maarta adi waa kugu dhegan yahay dhakab. Daahir Amiin Jeesow xaaladiisu marka halkaasay maraysaa. Wuxuu leeyahay gabadhii anaa matela, u doodi maayo, xuquuqdeedii raadin maayo, maxkamadihii tegi maayo, hay-adihii la xiriiri maayo, cidna ma canaananayo.
Wuxuu sugayaa keliya hooyada dhashay Ikraan markii ay soo fadhiisato hadasho ubuu ka soo daba hadlaya. Haddaba marka Aamina Muuse Weheliye oo aa wada taqaanaan waa hooyo Soomaaliyeed, waa wariye Soomaaliyeed, waa wax walba oo Soomaaliyeed. Waxay kusii darsatay Aamina damiirkii oo dad ah, damiirkii oo qof ah, luga leh, socda oo hadlaya inay noqoto. Aamina Muuse Weheliye baa raba marka codkeeda inaa idinku duwo oo Daahir Amiin Jeesow xabad xabad u tiftay, xabad xabad dhulkay ku jiitay. Maqli jirteen? Dhulka ayay ku jiitay. Bal Aamina Muuse Weheliye oo damiirkii oo qof ah ila daawada.
Amiin Jeesow, horta nin walaalkay tahay oo qofka bini aadamka wuxuu leeyahay sharaf iyo sumcad la ilaaliyo, oo ma raba inaan sumcadaada ku xadgudbo gaarka ah. Laakiin Amiin Jeesow, this adiga ay toos kuugu socotaa, si fiican u dhegeyso.
Amiin Jeesow, fariintan adiga ayay kugu socotaay, dhegahaaga fur, dhegahaaga fur. Waa marka, laakiin below waxay ka taagan tahay markaa inta meel fadhiisata aad tirahda Aamina Muuse Weheliye usoo jawaaba. Ku soco Aamina, ku soco. Waa damiirkii oo qof ah.
Aniga ku caayo maayo, caada qaataa taha ku dhihi ma aniga oo kulligeedna caada qaatayaal tihiin. Ka aniga imatalaya ilaa kan adiga iyo kan adiga ilaa iyo adiga inta ka dhexaysa. Laakiin hal arrinaan ku leeyahay: ha ku rugrigin, ha ku ligligin waranka la suray wadnaheeda gabadha masaakiinta ah ee gabadha maqan dhasha. Ha ku ligligin.
Ha ku ligligin, runteed waayo. Waranka midka lagugu duray iyo midka lagugu ligligay, midka lagugu ligligaa aad u xanuun badan oo u daran. Ha hooyadaas Ikraan dhashay markii ay soo fadhiisato oo ay gabadheeda arrinteeda ka hadasho, wuu soo daba fadhiisanaya. Waxaabad moodaaba satellite inuu la shaqeeyo odaygu. Waxaa moodaa maamadan Ikraan dhashay in kaamirad oogu xiran tahayba, kaamirada inay ugu xiran tahay, CC camera inay ugu xiran tahay moodaa. Maalinta ay soo fadhiisato, saacad kadib oo daba fadhiya wuu ka hadlaya. War maamada waranka ha ku ligligin. Waa hooyo caloosheeda bannaan ka taalo, gabar ay ku soo tacab khasaartay, oo markii ay ka sheekeynayso Ikraan taariikhdeeda qof walba oo waalida calooshu damqanayso. In aad maanta waranka ku ligligtaayey mid ummadda Soomaaliyeed qabata ma aha. Daahir Amiin Jeesow, ku soco Aamina.
Waryaa, waxay xaq kuugu leedahay inaad miiska u garaacdo dowladda aad ka tirsan tahay oo aad tiraahdo xaggee gabadheena ku maqan tahay, waa la dilay, maydka keena inaad dhahdaan. Hadda Shabaab laguma marso oo Shabaab inaad soo hadasho tirma hele oo Shabaab kuma maqnay, gabadha meydka keena inaad tira inaad adigu ka xigsatay ahayd dadka lagu tuhunsan yahay inay gabadha dileen, ee ma ahayn inaad adoo basax yaran inta meel soo fadhiisato aad wax difaacdo ama aad hadal xun ku dhigto. Don't. Waa runteed, gabadha dhashana waa runteed. Ma matashid gabadhaas dhimatay, ma matashid. Cidaad matasho adaa yaqaan. Aniga Aamina Muuse Weheliye cadoobahay, gaal jecel mihi, laakiin waa i qusaysaa because shacabaan ahay, hooyaan ahay, damiiraan leeyahay. Waryaa, dhiiggayga xumba maaha, dhiigaan leeyahay. Ma matashida inta isku yaabtid, madaxna ku xiiranna ku duubatid, maxaa la dhahaa bahashi lagu duubaa, waxay ahayd?
Cimaamad.
Bahashi ku duubatid, meel naga fadhiiso. Ha soo hor istaagin dadka hortooda oo inaad nin wax sheega ha iska dhigin. Ka qari dadka foolxumadaada iyo wejixumadaada, ka qari dadka. I'm telling you this. Soo jawaab haddaan rabto. 100kii hore kalan kuusoo naqaysan kuusoo jawaaba. Wallaahi oo bilaahi oo talla haddaan Aamina ahay. Waryaa, gabar dhan aa nafteeda maqan tahay, gabar dhan ayaa nafteeda maqan tahay. Mana matashid waryaa, waana gabar Soomaaliyeed. Markay gabar joogto, markay gabar joogto, xaawaley oo dhan ay qusaysaa, Soomaali oo dhan ay qusaysaa, nin iyo naag oo dhan ay qusaysaa, qofkii damiir lahay qusaysaa, qofkii islaamnimada garanaya qusaysaa. Intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, adiga iyo kuwo kaleeto oo lamid ah oo kulligeenna wada matala, intaasaad kursi ku fadhidaan, hal qof oo la xaq darana waxba kama qaban kartaan. So shame on you idinka oo dhan. Waa idinku ceeb, waa idinku ceeb, qabiilkaa doontaan ahaada. Kuwa xuquuqda aadanahana hadda kabacdi haddaad meel soo fadhiistaan, wallaahi lacagaan Yurub ka aruurina laydinku tuuriyay, hooyadiin dhakada ka wasay. Lacagaan Yurub ka aruurina idinka laydinku dhagaxyay. Mar dambe idinka xuquuqda u doodnaa dhahaa ila aan soo arka le bartaas anoon joogo oon magaaladana imaanin.
Saasaa laga rabaa. Gabadhan dhibaatada soo gaartay Ma qusayso keliya beesha iyadu ay ka dhalatay ama ay ka soo jeedo keliya ma qusayso. Waxa ay qusaysaa qof walba oo Soomaali ah baa la doonayaa arrinteeda inuu ka damqado. Daahir Amiin Jeesow marka wuxuu iska dhigayaa in uu gabadha xigsanayo, laakiin ma dareensana in uu waran ka xanuun badan midka ku dhacay hooyadan inuu ku sii ligligayo, ma dareensana. Wuxuu isleeyahay, maadaama adigu kursiga aad beesha ugu fadhiday, gabadhana adigu aad matelaysay, bulshada u sheeg gabadhan adeerka u ahay, gabadhan sidan ahay, gabadhaydii intay ka baxday saan. Waa been, been weeyaan. Daahir Amiin Jeesow, fariin laguu soo diro wallaahi midda ugu qaalisaneed waaye middan Aamina Muuse Weheliye ay kuu soo dirtay. Hooyada gabadha dhashay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waa hooyo, hooyona waa naqaanaa, caloosheeda ayaa bannaan ka taal, caloosheeda ayaa bannaan ka taal. Way kaa afeefatay oo waxay tidhi haddii allihiin alla yahay oo aad Ilaahay u soontaan oo u salaadaan, Daahir Amiin Jeesow ha layga qabto. Waayo way ku dhibsatay, way ku dhibsatay, waxay kugu dhibsatay halli maysid ilaa maalintay hadasho maahane. Markay hadasho saacad kadib waa daba taaganta, koronto maa tahay adag. Intaa markaan Daahir Amiin Jeesow uga soo gudbo, dhibaatooyinkan gabdhaha Soomaaliyeed waa ay ka wada siman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladna ha u soo dejiyo. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah ayuu cadaaladda dumarka ku caddeeyey, laakiin ciddii qaadi lahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda ku siin lahayd baa meesha ka maqan. Ilaah baan taa ka sugaynaa biidni illahi alkariim. Walaalayaal, marka aan u wada duceyno hooyada iyo qoyska in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo gabadhaas. Aniga Cabdulaahi ahaan dadka waxaan ku jiraa aaminsan in ay nooshahay, dadkaas anigu ku jiraa. Way dhimatay gabadha, anigu ma aaminsani in ay nooshahan aaminsanahay. Waxaana weliba arrintaa daliil iigu sii noqotay markii Fahad Yaasiin la yidhi xilkii waa laga qaaday, qaabkii la doonaba ha looga qaadee, oo markiiba NISA ay soo saartay bayaan ah war gabadhan in ay dhimatay ama Shabaab ay dileen. Page-ka TV-ga qaranka yaa ku daabacay? Annaga haddii aan nisanahay waxaan page baan leenahay warbixinadanada aan ku daabacanno. Warbixinta gabadha kuma aanaan daabicine, arrintaas ciddii la wadaagtay TV-ga qaranka ayaan iska doonaynaa. Markay NISA tiri baa arrintu iisii caddaatay. Markii horeba anigoon aaminsaneyn in ay gabadhaasi dhimatay baa haddana sii qancay oo aan sii aaminay 100% Ikraan inay nooshahay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa iyadoo caafimaad iyo bad qabta in ay bulshadeeda Soomaaliyeed iyo faamiliga iyo qoyskeedaba ay dib ugu soo laaban doonto, isla markaasina hooyadan caloosheedu bannaanka taal oo oohinteedu meel walba taal dib ayadoo u faraxsan aan u arki doono biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, mana aan ugu talagelin inuu intaa ila sii gaaro, laakiin de waa iska taqaanaan oo qiiro gabar Soomaaliyeed xaggeeda la igama maro. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.